Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur KNN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a:
Allaha u naxariistay agaasimihii TV-ga Somali Cable oo ka mid ahaa dadkii xalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay isla magaalada tan.
Kooxa hubeysan oo xaafadda Daarusalaam ku dilay guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaanka Burujeed oo dhowaan dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay inay si qasab ah uga barakiciyeen dadkii deganaa deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo shir deg deg ah iskugu yeeray guddiga amniga gobolka Nugaal si looga arrinsado amniga gobolka.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay inay wadaan abaabul iyo diyaargarow ka dhan ah sidii deegaanada Shabeellada Hoose looga saari lahaa Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Iiraan iyo Xisbullah oo digniin u diray Yuhuudda.
Iyo maamulka Yuhuudda oo duqeyn ku dilay dad badan oo Falastiiniyiin ah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duur wanaagsan, waa Talaado, taariikhduna waa 17-ka bisha Oktoobar 2023-ka. Warka duur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Qodobadii ugu waaweynaa ayaad maqasheen, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Lul Maxamuud Aadan iyo Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Hagaag, aynu ku bilowna, Luuley, qodobka ugu horreeya ee warkeena. Allah u naxariistee agaasimihii TV-ga Somali Cable oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Blue Sky ayaa waxaa maanta lagu aasay magaalada tan Muqdisho, siduu warbixintan ku eegay waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ku geeriyooday qarax xalay ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee magaalada Muqdisho, halkaas oo qof walxaha qarxa isku soo xiray oo isku qarxiyey. Qarxan ayaa geystay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable ayaa ku dhintay qaraxa, waxaana maanta aaska Muqdisho loogu sameeyey ka qayb galay dadweyne aada u fara badan. Aaska marxuumka kadib waxaa warfidiyeenada la hadlay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta oo tacsi u diray ehelada marxuumka, iyaga oona ka sheekeeyey wanaaggii iyo howlkarnimadii Cabdifataax Macalin, Allah u naxariistee.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan fiiskuu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiya, dhammaan Allah naga samar. Intaa kadib, qof walbaba maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horraysa ay tiri wuxuu ahaa nin degan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla. Marka waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno, waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladeeda. Mar kale waxaan leeyahay, walaal Cabdifataax, jannada Allah kaa waraabiyo, jannada Allah kaa waraabiyo. Kuu soo ducaynaynaa. Walaalkan maanta wuxuu nooga baahan yahay duco iyo in wax loo sadaqeeyo, iyo wuxuu nooga baahan yahay qoyskiisii oon u muujin inaan walaalna nahay. Intaa haddaan samayno, waxaan aaminsanahay inaan ahaanayno bahda ugu adag uguna waxtarka badanne bulshada Soomaaliyeed. Jannada Allah ka waraabiyo, jannada Allah ka waraabiyo, inta dhimadna Allah noo xafido.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhadahu walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah, mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula akhyaar ah, afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saamaysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yowmalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, warniyo maxaa igu dishay. Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacdalmakhrib camal. Waxaan ballansanayn in xalay u geerido, Allah u naxariistay, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxau ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo annaga naga mid ay saamaynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid a la keenayaa. Cabdifataax Qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaan kartaan oo caddeen u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gashan dugtiis. Qofkii adduunka laga jecel yahay aasamadan laga jecel yahay. Ilahay qabriisa u waasiciyo.
Qaraxyadan ismiidaaminta ah ayaa inta badan ka dhaca gudaha Soomaaliya, iyadoo ay ka dhashaan dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muddo sii horreysay ayay ahayd markii sidaan oo kale qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey maqaaxida Baar Bulsho, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Kooxo hubeysan ayaa xaafadda Daarusalaam waxa ay ku dileen guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan ay ku faahfaahinayso Istar Maxamed Nuur.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kooxo hubeysan oo dil u geystay guddoomiyihii hore ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida dad goobjoogayaal ah ay idaacadda Kulmiye u sheegeen. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Sheekh Xasan. Sidoo kale wararka kale aan ka helayno xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kooxda hubeysan ay dhaawac u geysteen haweeney lahayd maqaayad ku taala dayactirka dhexdiisa oo isla Daarusalaam ah, waxaana magaceeda lagu sheegay Canab Axmed Cali. Dableydii hubeysaneed ee falka dilka iyo dhaawaca geysatay ayaa lagu soo waramayaa inay iskaga baxsadeen goobta ay falku ka geysteen. Laamaha ammaanka oo goobta soo gaaray ayaa ka qaaday meydka marxuumka halkii lagu dilay. Sidoo kale waxay wadaan baaritaano ku aadan kooxihii ka dambeeyey dilka si ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin maamulka iyo saraakiisha amniga oo ku aadan falka dilka ee ka dhacay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Mana jirto cid sheegatay mas'uuliyadda dilkaasi.
Markana aynu aadno Galmudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaanka Burujeed oo dhowaan dagaal culus ku dhex maray halkaasi Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Wariyeyna Farxaan Axmed Cabdi oo halkaasi ku sugan ayaa ka waramay.
Deegaanka Burjeed oo dhawaan oo ka dhacay dagaal culus oo udhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinacayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa maanta ka socda howlgallo ballaaran ay wadaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana ay ciidamadu saakay gaareen ilaa iyo dhowr deegaan oo hoos tagta deegaanka Burjeed, sida deegaanada Ximcadde, Biyocadde iyo sidoo kale deegaano kale oo ku hareereysan. Waxaana halkaasi ka socda howlgallo ballaaran oo si saf ballaaran ayna saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay hogaaminaya howlgalladan ay sheegeen in lagu bacsaday qeybo kamid ah dagaalyahano ururka Al-Shabaab oo isku aruursanayay deegaanadaasi, ouna meelaha ouna ka dhacay ilaa iyo dhowr iska horimaad oo kooban, balse aysan ka dhalan wax khasaare ah. Sida kasoo xiganay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo kuwa dadka deegaanka, waxa ay sheegeen ilaa iyo dhowr deegaan oo aan horay u sheegaba inay ka socdaan howlgallo, ayna saaka wadaan howlgallo ballaaran oo deegaanadaasi ka wadaan ciidamada xoogga dalka. Deegaankaas hadda Burjeed anigaa dhexbartimihiisa ku sugan, waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo kuwa dadka deegaanka ah. Waxaana Al-Shabaabkii halkan weerar ka geystay oo hadda laga soo sheegayaa deegaano kasii horeeya deegaanada Biyocadde iyo sidoo kale Ximcadde oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay ka wadaan howlgallo, iyagoo sheegaya in halkaasi ay ka sameynayaan foondooyin. Qeybo kamid ah dadka deegaanka ee halkaasi degan ayay Al-Shabaab ku amreen inay ka guuraan, balse ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo qeybo kamid ah arkay dadkii halkaasi inay ka guuraan Al-Shabaab amreen ayay iyaguna yidhaheen inaysan Ay ka guurin oo ay deganaadaan, ciidamada xooguna ay ilaa iyo dhawaan isku fidi doonaan deegaanadaas hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Farxaan. Markaana haddaan eegno, Al-Shabaab ayaa la sheegay inay si qasab ah uga barakiciyeen dadkii deganaa deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in qoysas deganaa deegaanka Basra ay kasoo barakiciyeen, kuwaasoo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaskan oo gaaraya ilaa iyo 300 oo qoys ayaa waxa ay tilmaameen in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen halkaasi, soona miciinbideen in ay ku noolaadaan kaamamka ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah qoysaska haatan ay kasoo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Basra ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladooda sida ay tahay markii ay soo gaareen degmada Balcad.
Unkoo jamaacad oo Basr ka soo kaxnay oo gaaji iyo kaxar waxaas kusoo dhexdhexnay, inta amaadnay oo gobolka noo soo dhaweey, ninka maamulka eh aa raashin nuu keenay, aa intaan ku karsanay iyo cunoona. Haddaan waxaan rabaa inaan nala soo gaaro, waxaan ku maamulno, waxaan cunno, gobol yaal waxaan haasano ma jirto. Barkacan nahay, xoolahaan hantadaan meelaan kuu soo tagnay, barkacan soo galay.
Walaalayaal muslimiin, waxaan ii baahannahay ununka waa rafaasannahay, waa qadoo haynahay, dhibaata waana haysatahay, beerhii jiina biya naga soo gali, cariiri waa ku jirnahay, tabartii hore ma hayni. Waxaan u baahannahay inaan walaalahayn muslimiinta noo kaalmeeyaan oo Ilaahay ilalah ahay wax gacanta noo soo geliyo, iyakan Ilaahay ilalah ahay guul Allah ka siiyo, meeshii mara Ilaahay ammaan Allah aaga dhigo, siniidii jacsha Allah u yeelo. Waa rafaasannahay hadda naftarkeed rafaad iyo waxaan ku jirnahay, ilmihii kornuu jir waxaan siisayna male, agtaani rafaadaa yeelo, waa saasaan ku aan cariir ugu jirnahay.
Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay qoysaskan laga soo barakiciyey deegaanka Basra ayaa waxa uu sheegay in haatan ay u baahan yihiin gurmad in lala soo gaaro, xilli degmada Balcad ee muddooyinkii lasoo dhaafay la daalaadhacaysay barakacayaal aada u tiro badan oo ka yimid tuulooyin hoos taga degmadaasi Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalin markii ugu horreysay ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee kasoo barakiciyaan deegaanada haatan ay maamulaan qoysaska degan, taasoo dhowr jeer ay soo barakiciyeen qoysas ku dhaqnaa deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo soo gaaray degmooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe sida degmada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shir deg deg ah isugu yeeray guddiga amniga gobolka Nugaal si ay uga arrinsadaan xaaladda gobolkaasi. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa soo warramay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhowey shir deg dega isugu yeeray guddiga amniga gobolka Nugaal oo looga arsansanayo xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda. Shirkan oo hadda ka socda xarunta madaxtooyada Garowe ayaa looga arrinsanayaa xaaladda amni ee caasimadda iyo guud ahaanba gobolka Nugaal, xilli la doonayo dhowaan inay xukuumaddu ku dhawaaqto in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanadii horey looga reebay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee deegaanada Puntland ka dhacay, islamarkaasina caasimaddu ay ka mid ahayd deegaanada ka hadhay ama degmooyinka aan laga qaban doorashadaasi. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda doorashada deegaanada Puntland ay ka qabato ee qofka iyo codka ah. Sidoo kale, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayaa lagu wadaa inay dhowaan ku dhawaaqaan baaq ku saabsan arrimaha doorashada 2024-ka oo ay u jeedinayaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo weliba sidoo kale mucaaradka oo arrintaasi si weyn uga soo horjeeda. Xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa in ay doorasho qof iyo coda deegaanada Puntland ka qabato, taasi oo ay uga gol leedahay inay dhammaystirto degmooyinkii dhinnaa iyo weliba inay golaha wakiilada iyo madaxweynahaba ay qof iyo cod kusoo qabato. Sidoo kale, mucaaradka ayaa iyaguna arrintaasi kasoo horjeeda. Siyaasiyiintii kasoo horjeestay wakhtigii hore doorashadii qofka iyo codka ahayd ee deegaanada Puntland ayaa intooda badan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Garowe, iyaga oo markaasi diidan in doorasho la qabto, balse xukuumaddu ay weli ku adkaysanayso. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay guddiga doorashooyinka Puntland ay ku dhawaaqaan doorasho qof iyo coda, taasi oo madaxweynuhu uu dhowaan sheegay in guddiga laga sugayo. Shirkan deg dega ah ee maanta uu madaxweynuhu isugu yeedhay maamulka gobolka Nugaal ayaa la filayaa in qodobo goordhow laga soo saaro, islamarkaasina ay ku dhawaaqaan, bulshadana usoo bandhigaan wixii looga hadlay iyo sida la isla yeeli doono. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay wadaan abaabul iyo diyaargarow ka dhan ah Sidii deegaanada Shabeellaha Hoose looga saari lahaa Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka ku dhaqan gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay hadda ku dhuumaalaysanayaan deegaano ka mid ah gobolkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in awooddii kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi ay hoos u dhacday, haatanna shacabka iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi.
Ciidamo deegaanka ayaa meelo badan aan ka oo aan abuurnay, ciidankaasoo maanta u diyaarsan sidii howlgalka marka phase one-ka uu soo dhamaado, phase two-ga bilaabashadiisa ay qaybta ugu weyn inay ka qaataan, deegaanadoodana ay xoreystaan ay diyaar u yihiin. Midaas ayadana waan ka shaqeynay dib u xoreyntaasi diyaargarowgeedii. Maanta annaga waxaan tuutaha u gashan waxay ahayd inaan deegaankeena ka qaadno cadowgaasi heeryada si ay saaran tahay ilaayo muddo dheer, oo deegaanada qaarkood dhowr iyo toban sano ay gacanta ku hayaan, deegaanada qaarkood ay 10 sano ay kusii dhowdahay. Intaasoo dhan oo ay maanta ay nimankaasi dhibaatada ay ku hayaan inaan ka qaadno, midaas ayaa annaga noo diyaarsan, aana doonayna insha Allah inaan ka shaqeyno. Dhanka xeebta marka la yiraahdo, degmooyin ama deegaano ay gacanta nabadiidka ay ku jiraan ayaa jiraan. Dhowr jeerna markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen, ay howlgallo ay ka sameeyeen, deegaanadaasina laga saaray. Laakiin maadaama culaysyo badan uu soo fuulayo marba walba, deegaanadaasi ayagaa mar walba soo weeraraan, dhumaaleysina u yimaadaan, sida Dhanaane, Gandarshe, Jilib. Marka saddexdaas ayaa dhanka xeebta ayaa naga jiraan. Laakiin deegaano kale oo dhanka miyiga ah oo webiga dhankiisa waqooyi ah, ayadana waa ay ku dhuumaaleysanayaan.
Warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda.
In ka badan 70 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa geeriyooday kadib markii diyaaradaha dagaalka maamulka Israa'iil ay duqeymo cirka ah ka geysteen marinka Qasa, Khan Yunis iyo weliba Rafax, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Maamulka Yuhuudda ayaa duqeymahan ka geystay koonfurta marinka Qasa, iyadoo horey shacab Falastiiniyiina ku amartay inay ka qaxaan deegaanada koonfurta Qasa. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha Yuhuudda ee Falastiin ayaa waxay gaartay in ka badan 2700 oo ruux, waxaana maamulka Yuhuudda ay qorsheynayaan inay weerar dhulka ah ku qaadaan ciidamadooda, islamarkaana gudaha ay u galaan marinka Qasa.
Ugu dambeyntiina, Iiraan iyo Xisbullah ayaa digniin adag u diray Israa'il. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdulxuseen oo warbaahinta la hadlayay ayaa wacad ku maray in ururka Xisbullah oo taageero ka helaya Iiraan ay tallaabo qaadi doonaan haddii ciidamada Yuhuudda ay gudaha u galaan marinka Gaza. Wax walba ayaa naga suuragal ah. Ururka iska caabinta ee Xisbullah iyo xukuumadda Iiraan ayaa mar walba diyaar noqon doona in ay weerar ku qaadaan Yuhuudda haddii lagu xadgudbo shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi: haddii maanta aan difaaci weyne Gaza, shacabka Falastiiniyiinta, berito maamulka Yuhuudda waxay duqeyn doonaan dalkeenna Lubnaan, caruurteenna iyo sidoo kaleba guud ahaan bulshadeenna kale.
Guud ahaana warkii duuraad maanta kala socoteen KNN waa naga intaa.